Mid ogaada, dadkeennan maanta nool, wixii dhintay waa dhinteen. Dadkeennan maanta noolee jooga, rag iyo dumarba leh, dhallinyaro iyo waayeelba leh, culimo iyo caamaba leh, dacwadda iyo diinta Ilaahay haddaynu faraha ka soo laabanno oo qof quro wax akhriya, wax sheega, wax dhiga, ummadda diin u sheega layna kaba waayo, innagoo dee in fara badanoo jaamicaad iyo macaahid iyo ka baxay ay joogaan, laynaga waayo inta maalka haysata maalkooda inay dacwaddii ku bixiyaan, laynaga waayo kii talo iyo mansib iyo maamul haystay ama mansib dhaqan haystay ama mid siyaasadeed haystay, mansibkiisa iyo maamus iyo maxaanku idhahdaa kursiga iyo amarka iyo taladu haysto kaga shaqayn waaye, dacwadda u adeegsan waaye, kii cilmi haya cilmigiisii wax ku darsan waaye. Kulligeen aynu gacmaha iyo lugaha laabanno oo fasahaadka iyo macaasida iyo xumaha dhacaya aynu idhaahno waxba igama gelin, aniga naftaydaa lay raaciyey, keligay salaadaydaan tukanayaa, dantaydaan qabsanay, maxaa iga galay wixii gaaloobaya? Maxaa iga galay dumarka isqaawanaya, xijaabada tuuraya? Maxaa iga galay kuwa salaada ka tegaya? Maxaa iga galay kuwa xaaraanta cunaya, kuwa khamriga cabbaya, kuwa khamaarka ciyaaraya? Maxaa iga galay kuwa heesaha iyo muusiga dhegaysanaya? Maxaa iga galay aniga? Eesh khusag, aniga naftaydaa la raaci yidhaahdo. Diintu ma dayacmaysaa bay idinla tahay? Jawaabtu waa maya. Miaal yar baa idin siinaya. Magaalada Maka waxaa ku soo duulay Abraha, ninkaa garanaysaan ee maroodiyada watay ee alamtara ku soo degtay. Magaaladii buu hareereeyey. Subaxii geeli markuu dareeray ayuu geelii reer Maka la wareegay. Waxaana ugu geel badnaa Cabdulmutalib oo nebiga awowgii ah alayh salatu wasalaam. Geelii dareeray ayuu la wareegay, xero halkaana ku xaraystay. Ciidankii iyo maroodiyadiina waa dul fadhiyaan magaaladii. Arrintii reer Maka way maqleen. Wuu soo baxay Cabdilmutalib, waa u yimid nin xoog leh oo dheer oo qawi ah oo laba go' xidhan oo reer miyi ah, laakiin quruxi ka muuqato oo magaalada Maka o dhan laga haybaysto ayuu ahaa. Waa u yimid, waa la iswaraystay. Maxaad u socotay? Waxaan u socday qolada halkaa degan odaygoodii baana geelaygii baan u socday inaad isiiso. Ninkii waa yaabay, war ma adigoo colku dul degan yahay oo magaaladaadii colka kani meel fog kaga soo duulay oo uu rabo inuu cagtaba mariyo meesha la wareego, ayaad geel yaroo soo dareero aan hala yaroo aan xero dhigay baad i weydiinaysaa? Markaasuu ninkani micno ma leh, ee maxaanku idhaha, war geeliisa u sii daaya kan odayna reerka waa u yahay, sidanna waa u dhaqmaya, naga sii daaya geeliisa. Markaasuu hor dhegayso, beydkan aad arkayso, kacbadaa meesha ka taagan Rabbi baa iskaloo ilaashanaya. Adeero, anna geelaygaan leeya, geelaygaa isii. Reer Maka markay uu soo noqday wuxuu yidhi, war meesha waxbaa ka socda la tahay maante, geeliina waa kaa, meesha waxbaa ka soo socdee, nin walba meeshaad ka gelilayd ka galbaasha. Markay reer Maka iyo Cabdulmutalib muqadasaadkii waaweynaa ee islaamka ee diinta iyo kacbadii muslimka inay difaacaan, inay ka hadlaan ay diideen oo halkaa uga dhaqaaqeen, yaa difaacay? Alla u soo diray shimbiraa loo soo diray. Haddaynan diintan inagu ka shaqayn oo aynan cilmigeenna iyo maalkeenna iyo dadaalkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo wakhtigeenna aynan wax ka siin oo aynan gelin, diintu ma joogsanaysa, waa soconaysaa. Ilaahay cid kaluu keenayaa, ama inagu adduunka intuu inaga qaado ayuu qolo kaloo ina ka wacan buu keenayaa. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta xagga dhaqanka iyo faafintaba inaga fiican buu keenaya. Ama inagoo joognaa inta layna nasakho ayaa makhluuq aynu arkaynaa diinta u hiilinaya. Shimbira Alla u soo diray, malaa'igba looma soo dejin, makhluuq cusub oo bini aadam looma abuurin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Gelinkii dambe waa lagu kala baxay. Shimbirahaasaa la keenay, dhuxulo yaroo dhooboo daba sida sidaa unbay dhodhodho ugu siiyeen, ugu daadiyeen, waa dhalaaleen gebigoodii meesha wixii joogay. Marka inayn diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqayno oo kaalinteenna aynu qaadanno, maantaad nooshahay maalintaadii weeye, waa iska noolaanaysaa adduunyada. Wixii Alla kuu qadarna waad dhalaysaa, wixii Alla kuu qadaray waa guursanaysaa, xoola waa tabcaysaa wixii Alla kuu qadaray. Laakiin qorshuhu ma kuugu jiraa caawa haddaad dhimato Ilaahay diintiisa maxaad ku darsatayoo kaa horreeya? Maadaa qadamta lidiin illaah? Ilahay diintiisa maxaad gashatay? Su-aashaa jawaabteeda diyaarso caawa. Aynu isdaba qabanno.